Bulshada ku nool deegaanka Bandarseed oo hoostaga degmada Gaalkacyo, islamarkaana 70 kilomitir dhanka bariga kaga beegan, ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalad biyo la'aaneed kadib markii halkaasi bulshada ku nool ay wajahday xaalado nololeed. Qaar ka mid a bulshada ku nool deegaankaasi Bandarseed ayaana ka waramaya xaaladda biyo la'aaneed ee xilligan haysata.
Waxaanu isku kaaya keenta maanta baahi ka jirta deegaanka Bandarseed. Waxaanu maanta codsi u nahay madaxda dalka iyo dadka muslimiinta oo muxsiniinta markaas ay joogaan inay maanta nala qaybsadaan baahiyada aan qabno. Baahiyada aan qabno waxaa ka mid ah biyo la'aan ayaa nagu haysa deegaankan. Deegaankan waa deegaan ballaaran, dad aad u fara badan ayaa ku nool oo gaarahaya 700 oo qof. Miyiga dad aan yareen oo 500 oo qof kasii badan inta ku hareeraysan ayuu gaarahayaa dadka baaxaddaasi leeg. Waxa nolosha bini'aadanka asaasiga waxa ugu horeeya waa biyo. Biyana ma haysano.
Maanta oo noloshu biyaha ku xirnayd, biyihiina aan nahayn, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, baan codsi u gudubsanaynaa maanta oonkaasna haya oo waqtiga abaaraad nagu haya inay wax nagala qaabato oo nagala qayb qaadato. Waxaan u gudubsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo Galmudug iyo muslimiinta, walaalaha muslimiinta, hay-adaha deeqda bixiya.
Baahiyaha ka jirana waxaa ugu amuur badan oo aas-aaska noloshu waa biyaha weeye. Biyaha kuwa macaan iyo kuwa xaraar midna ma hayno. Sidaa arkaysiin ee dadka degaanku waxay ku sugan yihiin marxalad adag bay ku sugan yihiin, ayadoo awal hore xaalku uu iska ahaa xaal alla wax ka ogyahay uu iska ahaa oo xilli adag lagu jiray. Meeshaan dhowr sano roob ma qaban. Dad waxaa ku haray, dadkii kale waa ka guuray. Dad waxaa ku haray ardooyin iyo dad shaybaba iyo dadka iskuulka dhiganahaya, ardadii qur'aanka, dadka shaybabka ahaa baa ku haray. Waxa weeye ayadoo awal marxaladaas adag ay ku jireen baa waxaa dhacday biyihii xaraarka ahaa oo matoorka waa naga hadlaysan yahay. Matoorka hadda waa mudan yahay. Matoorka waxaa naga hadlaysan qaybtii soolarka baa naga hadlaysanoo abarah. Shidaalna qayb waxa aan awood aan ku gadanno ma hayno.
70 kilomitir. Baahida aan kas maanta iskugu nimid waxaa u culus biyo. Qof bili-aadan aan biyo haysanin nolol ma haysto. Waxa weeye ceel waa noo dhisan yahay, ceelka noo dhisan waa xaraar. Asagoo xaraara masna soolarkii uu ku shaqayn jira naga halaabo. Waxaan marka codsanaynaa dowladda, hay-adaha deeqda bixiya ee wixii walaalaa oo bahalka la yiraahdo meel kasta ay joogaan inay wax noo qabtaan.
Baan ka cabanaynaa. Waxaan cabashada u gudubsanaynaa dowladda Soomaaliya, Galmudug, hay-adaha deeqda bixiya. Deeqda Ilaahay baa bixiya oo maamula, ayagii hay-adaha ku shaqeeya oo deeqda bixiya baan u codanaynaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.